Gogol ceebeed Ilaahayow hana dhex istaajinin. Fadeexadda iyo wejigabaxa iyo ceebta ku dhacday wiilkii yaraa ee Idoor intuu u hiiliyey Somaliland garab istaagay, wiilkii yaraa ee Hawiye ee shalayto intii loo yeedhay lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Hargeysa, maxay tahay ceebta lagula dhaqaaqay ee intaa leeg?
Reerka la yidhaaho Hawiye, ha isqariibinina, yaan been laydiin sheegin. Waxaan idin leenahay albaabada qaranku way idiin ballaqan yihiin.
Dowladda maaragtay dhilada ah iyo xukuumadda qabuuna uraysa ee waxa weeye dadka xanuunsanaya ay waxa weeyaan madaxda u yihiin.
Ayadii Shalay lahayd albaabada ballaqa, ballaqa, albaabada ballaqa, ballaqa, ballaqa. Maxaa helay?
Hadduu Dhiig ka daadan waayo.
Albaabada way ballaqan yihiin, ku dambeysay.
Hooyadayba Sina iyo xaaraan igu dhashay. Anigu dowladda ma aqaan, xukuumadna ma qoro.
Labada wiil ee garbahayda taagan, garbahayda labada wiil ee taagan ee backgroundka ku dhegan ee labadayda dhinac taagan, mid waa Cabdulaahi Balwaan, midna waxaa la dhahaa Cumar Cilmi. Labaduba waa laba wiil oo Hawiye ah. Ma aha rag wasiire ah iyo rag madaxweyneyaala ama rag mas-uuliyiin oo micnaha xilal haya dowladeed ma aha. Waa laba nin oo wariyayaala weeye, walow ay kala wen yihiin oo waxa weeye kala experience yihiin oo kala derajo wen yihiin oo shaqada loogu soo kala horreeyey, laakiin haddana waa laba nin oo wariye ah, waxayna kala taageerayeen SSC iyo Somaliland. Wiilka aad aragtaan ee korkiisa ceebta ku dhacday ay ku qoran tahay ee calanka Somaliland ku dheggan waa wiilkii yaraa ee shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee ay shirqooleen Idoor. Waa wiilka Idoor shirqooleen, ama waa shirqool maan dhihi karaa ee soo dhoweyn ma dhihi karo. Muuqaal horena waan kaga hadlay, laakiin waxaan lahaa qaabka dadka yaree taagan garoonka markuu magaalada Hargeysa tago ayaa si weyn loo soo dhoweyn doonaa oo meel wanaagsan la dejin doonaa oo la maamuusi doonaa. Wiilkaas 11-kii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu taageerayay Somaliland. Cabdulaahi Balwaanna 11-kii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu taageerayey SSC. Haddaba sidee loo soo kala dhoweeyey? Qaab noocee ah ayaa loo kala maamuusay? Gobonnimo waa uu dhalasho, ma aha iska keenkeen iyo qofku inuu wax iska keenkeeno. Bal Cumar Cilmi horta aan daawanno dadka soo dhoweeyey.
Somaliland markii hore hablaha xitaa maan ogolayn inay naga guursadaan nimanka noo yimaadaayo dastuurkaygu.
Afar qof wey, afar qof mise shan qof, meelaha shan qof.
Maanta laga bilaabo waxaan leeyahay Cilmi iyo qoladiisa waanu fasaxnay.
Shan qof wey, shan
Kaarka dhalashadana waa lagu siinayaa, sababtoo ah Somaliland intaa difaacday walaal waa kaaga mahadnaqaynaa.
Shantaa qof ee Taataagan baa horta Cumar Cilmi soo dhoweysay. Waa wiilkii yaraaya Hawiye ee Isaaqu ay shirqooleen. Soo dhoweyna ma ahee, waa shirqool weeye, shirqool loo dhigahayo weeye. Shantaabaa soo dhoweysay. Cabdulaahi Balwaanna sidee loo soo dhoweeyey? Isagana balaan isla eegno.
Soo dhawow Balwaanow, soo dhawow. Beelaha Sool iyo Sanaag uhoodlaa ku doonaso bartii halgamaada iyo soo dhawow Balwaanow, soo dhawow.
Baxay waayahay labadii wiil ee Hawiye ee wariyaashaha ee labada maamul ee SSC iyo Somaliland kala taageeray, horta qaabkaasaa Soomaaliya loo maamuusay, noocaasaa loo soo dhoweeyey. Somaliland shantaa qof bay wiilkaa u soo direen u halgamahayay 11-ka bilood ee been iyo brobagando wakhtigiisii dhannaa u geliyey sidii Somaliland ugu difaaci lahaa. Waa been iyo brobagando xataa oo aakhiradiisii u gatay oo waxaysan ahayn sheegay, oo iyadoo la jebiyey oo meydadkoodii ka cararay oo uu bannaanka wadhan yahay oo saraakiishoodii la hayo oo teknikadoodii o dhan la qabtay oo 500 oo ciidana laga haysto oo firxadkoodii waxa weeye 2 asbuuc, 3 asbuuc la ururinahayey oo waraabuhu meel cidlaa qaarkood ku cunayo oo gebiyo hoostood ku jira lasoo waxa weeye lasoo saarahayay meydadkooda, dhalinyarada say xabadda SSC uga gabanahayeen, ayuu haddana wuxuu lahaa ciidamada qaranka way guulaysteen, ciidamada qaranka kor bay gaadheen, ciidamada qaranka saasay noqdeen, ciidamada qaranka sidan ay noqdeen buu lahaa, oo been uu u sheegahayay siduu u dhiirigelin lahaa. Waa lagu casuumay baa la yidhi, waa loo yeedhay shan hablood oo habro oo xataa gabdho bilbilicil oo fiican aan ku jirinoo waxaa weeye qadan qaran. Inaan gabdhahaa Soomaaliyeed u gafana ma rabiye, laakiin runtaa ila gelaysee, qadan qaran ay ku jirto yaa meeshii loo soo diro oo layidhi soo dhawee. Iyo kii walaaya Sakariye Saajinaha intii loo soo diray baa layidhi soo dhaweeya.
Shan qof baa meel loo joojiyey, shan qof, shan qof. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa ninkii naftiisa iyo u huray. Ilaan Soomaali waxa weye nin walba meeshuu joogo waa la ogsoon yahay. Sidii uu u difaaci lahaa waxa ay ugu yeedheen qaranka, ciidamadii jabay siduu u dhiirigelin lahaa, muraal u siin lahaa, waktigiisa dhan geliyey. Shan qof baa soo dhoweysay. Cabdullaahi Balwaanna loomaba kala hadhinba. Ma maamulba, ma garaadba, ma isimba, ma waxa weye dhalinyara, rag iyo dumarba, carruurtii yaryaray, looma kala hadhin. Qaabkii loo soo dhoweeyey wafdigii dowladda federaalka ka daran baa loo soo dhoweeyey. Boqor Burhaan sida loo soo dhoweeyey oo kalea loo soo dhoweeyey oo loo maamuusay. Waxaa halkaa marka ka soo baxaysa horta gobonnimo waa uu dhalasho, wax iska keenkeena ma aha. Muuqaalo badan baan kaga sheekeeyo. Dad baa yidhi, "Warniyow, Dhulbaantahan saad u waday baad yaad ka badbadisaye, nimankan Harti waad ka badbadisaye, bal xoogaa ka soo reeb oo xoogaa soo reeb," baa la yidhi. Maxaan soo reebaa? Maalin walba wacdaro aan la yaabo ayaa dhacaysa, taasaan annana la jubboonayaa, arbaan la soo istaagayaa warbaahinta. Horta labadii nin ee wariyaashahaa, waxba yaana hadal inagu daalinine, qaabkaasaa loo soo dhoweeyey. Qadanqaran markaan u imaano, gabadhii yaraydee hadda oynaysay, war Qadanqaran maxaa ka oohiyey? Muuqaalkii ugu horreeyey waad maqlayseenoo waxay tidhi, "Albaabadu way ballaqan yihiine, cid walba ha imaato." Muuqaal horena waan kaga hadlay oo aan ku caddeeyey albaabada ballaqan. Qaraney, ma aadan ballaqin adigu, maamulka Muuse Biixina ma ballaqine, Dhulbaantaa ballaqay oo 25-kii Ogosto ayaa derbiyadii dhannaa iyo albaabadii xidhnaa ay Dhulbaanta waxa weeye burburiyeen, ama Harti baan dhahnay, dee rag badan baa ku jire, yaa burburiyey oo albaabada riiqay. Ayagaa ballaqay, idinku midna ballaqin, oo khasab iyo sandullo kaga dhigay in dhallinyaradii Hawiye ee laga tarxiili jiray Somaliland meeshay ka soo galaan, ee la dullaysan jiray, ee iyagoon dhibaato u soconin oo tiktokari iyo waxa weye facebookari iyo youtuberi iyo fanaaniina sida dulmigaa looga tarxiilahayay, iyagoo shacabkooda Soomaaliyeed doonahaya inay iska dhex joogaan oo magaalo Soomaaliyeed moodahaya oo dad Soomaaliyeed inaybaan dunida kaleba waa loo dalxiisaayo, waa la aadaaye. Markay soo booqdaan Hargeysa, inti bingad lagu jabiyo, weliba boorsooyinkiisi iyo dharkiisi iyo alaabtii iyo lacagtuu wata laga qaato, yaa Muqdisho dib loogu soo celinahayay. Laakiin maanta sandulle ayay Isaaq lagaga dhigay in la soo dhoweeyo oo qof walba la yidhaahdo imow, albaabadu way furan yihiina la yidhaahdo. Dhulbaantaa horta sandulle kaga dhigay. Sandulle waa sandulle, ma aha baryo wax ku imaatay ma aha. Rag baa dhiig iyo xinjir u huray in Cumar Cilmi iyo inta lamidaba la yidhaahdo kaalaya, dad bayaysan u imaanine, laakiin kaalaya la yidhaahdo. Sandulle Dhulbaantaa horta kaga dhigay oo horay baan uga hadlay. Laakiin soo dhoweynta qofka inii imaada eed kaalay tidhaahdaan, eed casuuntaan, go'in Isaaqowsaa ka daaya, qaabkaa ha ula dhaqmina oo qaabkaa ha u dullaysanina. Qadanqaran aanu soo noqdee, wayla taraaraxdee. Qadanqaran shalay waxay tihi albaabadu way furan yihiin. Haddana waxaa ka dambeeya saacado kadib oohin ay oynayso ood aragtaan waxa ay ka hadlayso. Xukuumaddaa waxay tidhi dhillada ah ee dadka waalwaalan ay hoggaamiyaan, xukuumadda dhillada ah, dhageystaya, xukuumadda dhillada, hadalkaa ma yarye, xukuumadda dhillada ee sharmuutada ee dadka waalwaalan haddana hogaamiyaan, waa labadii ugu xumaa ee eray ee adduunka qof la yidhaahdo wey ama xukuumad la yidhaahdo. Gabadhii difaacaysay ee madaxeeda u qaawisay ee dharka iskaga dhigtay ee oyday ee u oyday qaranjacaylka, in maanta ay tiraahdo xukuumadda dhilada ee haddanana waxa weeye dadka waalwaalan ay hogaamiyaan, maxaa sababay? Dee waxa sababay waad garan kartaan. Waxaa sababay wiilkii looma soo dhoweynin. Askar iyo sirdoon baa intay u imaadeen baa la yidhi waa la baarayaa. Hoteelkii baa loogu imaaday. Waa la waxa weye waxaa ku dhacay wejigabax baa ku dhacay, waxaysan filaynin baa ku dhacay. Iyadana wiilka u yeedhay oo markii hore casuuntay oo u yeedhay, marka waxaysan filaynin baa helay. Iyaduna waxay lahayd qaranka muraal ooga raadiyo, dhalinyarada Hawiye iyo Soomaalida dhan u yeedh yeedh, wixii hadalkaada yeelo, Hargeysa kusoo dhaweeyo. Wakti bay u hurtay gabadhu, wakti bay gelisay. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Saacado kadibba gabadhii waa laga ohiyey, gabadhii waa laga ohiyey. Iyadu waa naag dadaal badan, by the way, runta markii laga kaco, xoogaa dee hays qaqaawiso, dee xoogaa ah yara farsamaysnaatee, laakiin waa gabadh dadaal badan oo gabdhaha ugu dadaal badan ee maamul taageera ayay ka mid tahay. Aad bay u dadaashaa gabadha horta. Laakiin hadday xukuumad wanaagsan gacanta ku hayn lahayd, Mishaar fiican baa loo qori lahay oo dhaqaala loo samayn lahaay oo waa la hagaajin lahaay oo wacyigelinna waa loo samayn lahay oo xoogaana isqaqaawintana daa baa la dhihi lahay. Dee xukuumad ayadiiba dhilla asay sheegtay gabadhu ayay ku dhex nooshahay oo haddana dad walwaalan ay hogaamiyaan, dad walwaalan baa haddana hogaamiyaan. Horta ninkii Cumar Cilmi ahaa, wiilkii yaraa ee weriye ahaa ee youtuberka ahaa ee Hawiye, dhibaatadaabaa horta qabsatay. Weliba ehelkiisu waxay noo sheegeen inay ka cabsi qabaan in xabsiga la geeyo, la xidho, inay ka cabsi qabaan bay noo sheegeen. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.